Ka warama haddaan samaysano shaah oo caafimaadka u fiican, hargab hadduu ku hayo kuu fiican, difaaca kuu dhisaayo, haddana shaah macaan ah, haddaa iscaateynaysid kugu habboon oo asagii dhan uu healthy yahay, maasha Allah. Kow maxaa sameynaya? Marka koowaad waxaa soo qaadanaa koobka aa shaaha ku sameysanaysid. Kan waxa waa, asxaabta, anaska waxa loo yaqaan, yansuurna waa loo yaqaan, asagoo miraa baa jira. Meel kasta farmashiiga kasoo gadanaysa, dukaanka meel kasta lagu gadaa. Haddaadan haysan waa ka kaaftoomi, waxyaabaha kale ku dareyna. Kan waxa waaye waa green tea oo shaaha cagaaran oo nacnaca ku jirta, ama asagoo caadiya waxaa jira oo la miismiiso xataa. Shaahaas maasha Allah, haddaa iscaateynaysid waa kugu fiican yahay, caafimaad ahaan wuu u fiican yahay, maqaarkoo kale quruxuna kaaga dhigaa. Waxaan waa qorfe. Qorfahaasa ogtihiin aada wuxuu ugu wanaagsan yahay caafimaadka, xataa wadnaha waa u fiican yahay. Waxaan waa sanjabiil. Shardi maaha inay qoyantahay, iyadoo qalalana ani xataa ku darsanaa, iyadoo shiidan. Sanjabiisha dadka ugu badan oo isticmaalo shaaha ku darsada annaka waaye. Marka in yaroo sanjabiila ku darsanay shaahan. Marka asxaabta, geedkan asxaabta waxaa loo yaqaan parsley, caleen yara waaye, ama bacduunis carabiga lagu dhawaa. Caleentaas maasha Allah meel kastaa ku beeran, koobba inta biyo ku shubtay ku dhex ridid, waxaa rabtay kuu joogi kartaa, ma haysatid ka kaaftoon. Liintan asxaabta, liin dhanaanta vitamin C ku jira, laakiin galkeeda saliido nafaqaa baa ku jira. Galkaasaa kasoo qaadanaya, maasha Allah, kaale iska arag. Marka hadhow markaa shaahan aan daboolo, saliidii, nafaqadii, wixii dhan igu soo baxaya, vitamin C, nafaqa. Biyo karkarsanaa ku shuba ani marka dab ma saaraya saxaabta. Waxaa sameynaya saasaa u walaaqa shaah caadi amaa runti. Shaahan haddaa saan ku cabtid waa iscaateyn kartaa. 5 daqiiqaa soo daboolaa. Marka qaaliyaad, marka hadda waxaa sameynaya, waxaa ku darsanaya malabaa ku darsanaya. Hadaa aad rabtid inaad malab ku darsatid, haddaa iscaateynaysid waxba kuma darsanaysid. Haddaa qof dabiiciya tahay sokor baa ku darsanaya. Marka maasha Allah difaacaaga wuu adkeynaya, hargabka waa u fiican yahay. Waa shaah maasha Allah inama caadi maaha. Waa inu kula talinaa qaaliyaad. Intaa video kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.